Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan ka soo baxay, waxaan ka imid prison visitkii baan ka imid. Iminka waxaan joogaa London Kings Cross Station, gurigii baan u socdaa. Ka wallahi waa maalin dheer bay ahayd xalayto, si fiican uma seexan. Sababtan u seexan kari waaye waxa weeyaan xalay oo dhan waxaan ka fikirayey arrimaha communitygeena, bulshadeena. Waxaan soo kacay 4tii baan soo kacay, hurdadii bay iga tagtayba oo focuskayga iyo fikirkayga wuxuu noqday markaasi maxaa communitygeena Soomaaliyeed maxaa ka sii ah. Marka dhan kastaba ka eegay, waxay la noqotay communitygeena haddaan nahay Soomaali waxaa naga maqan ereygan common unity iyo community. Waxay tahay common unity waxa weeyaan wax ay dadku bulshadu isku timaado weeyaan. Taasaa naga maqan. Dadkan imka xagga imka tareenadan samaystay oo dhistay dalkoogii, isku qabiil maaha, isku reer maaha. Way yimaadeen, way dhisteen, way samaysteen, way wada isticmaalaan, way wada fuulaan, way wada nool yihiin. Cid cid wax ugu sheegansa ma jirto. Hadday laba isqabsadaanna dee crimeka waxa weeyaan askar baa u dhexeysa oo kala qabataa. Laakiin innaga waxaan hayaan fahmi fahmi la'ahayba runtii. Hadday Soomaalidii dalkan joogay maanta hadday ku tashan kari waayeen inay dalkan ay degan yihiin inay wax ka qabsadaan oo ayagoo isku dhan, waa la fiican yahay, maasha Allah, masaajid baa la sameeyey iyo businessyada la sameeya. Masaajidada Soomaalidu ay ka mas'uul yihiinna way yar yihiin oo masaajidada Asianku dhisanba ka badan oo ka system fiican. Soomaalidu masaajidaday leeyihiin waa masaajido yar weeyaan, faraha lagu tirin kara malaha. Gobolladoo kale, London saas uguma badna, laakiin gobollada ayay ku badan yihiin masaajidadu halkan. Laakiin haddaan community ku nahay, wax kale oon ahayn masaajid iyo business iyo community oo la leeyahay qof baa iska leh. Bal idinku waa community baa la leeyahay, laakiin waxaa leeyahay hebeluu iska leedan yahayo community ma leh. Aniga lafteeda community sameeyey. Communitygan waxaan idhi communityga kale wada shaqeyn, wada shaqaysanne. Ma oranaya waxa Macallin Maxamed communitygiisi bay ku leeyihiin. War Macallin Maxamed ma lahee, waad ila leedahay. Soodigan maalin kastaba jooga, soodigan maalin kasta wax u baahan in lagu qabto, miyaanad lahayn? Markaasi qof kasta wuxuu odhanayaa communityga hebel baa iska leh, maxa hebel communitygiisii ayaan tegina. Looma baahna hebel communitygiisa inaad tagto. Communitygu waa communitygaagii weeyaan. Inaad adigu dhistid bay kaa tahay, mas'uuliyaddaadii bay tahay inaad dhistid adigu communitygaaga, carruurtaada inaad wax u samaysid. Iminka waxbaan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan dadkii Soomaalida xaggan joogay oo weliba dee dalkii dadkii waaweynaa ee muddo xaggan joogay waxay sameeyaan badankooga lacagta intay ururiyaan ayaa la geeya Soomaaliya, business laga dhiso iyo qabiil la shido iyo aqal la gubo. Laakiin halkani hoygan ay joogaan wax ay haystaan oo ayagu samaysteen oo ay maanta ku fadhiistaan ay rahaan annagaa meeshaa leh oo communitygaa leh ma jirto. Waayo mar kasta waxay sameeyaan ay geeyaan sida imka dee loo baabi'inayo dalalkii dalkii oo loo diriyo lacag oo la leeyahay annagoo qoladaasa reerkaasi la dagaalamayo, reer kale la dagaalamayo, waxyaalo bilaa micnaha. Haddaad aragtid carruurteena imka xaggan jooga Ingiriiska, dad baa mental health qaba. Qof aan ka soo saarnay maanta specialist dhanka mental health ka shaqeeya way yar yihiin, lama la yaqaano. Ya Bakistaantu way leeyihiin dad maxaa la therapist bay leeyihiin, dad la shaqeeya carruurtooda bay leeyihiin. Community waan ku jira meetingadooda anigu, kuwa therapistka waan ku jira anigu, waan dhegeysta maalin kasta waxaan ku hadla. Meel kasta way soo urursadaan, waxbay wada qabtaan. Qofkii therapistka lacagta iska bixin kari waayey baa la caawiya oo lacagta laga bixiya oo waxba loo qabta. Halka kale Soomaalida innaga waxba ma haysano, taas ma haysano. Ay carruurtii baa jeelalka galay. Maxaan haysanaa markaas anagu isku aan ku qabana carruurteena jeelka? Lawyer ma haysano. Lawyerada meesha noo joogana waxa weeyaan horta waa nin aana dee magacun loo bixiyo lawyer laskaga dhejiyey ma aane. Way yar yihiin qof legal soo bartay oo lawyer saxa oo weliba criminal justice oo kale leh. Way yar yihiin, aad iyo aad bay u yar yihiin. Waxa ka badan dadka kale. Waayo hadday joogaanna waxay waxqabadkoogaa yar.
Iminka xagga maalaha ku yar fiican waa dhanka medicalka iyo dee dhakhtarnimada iyo carruurteena xagga noo galeen maahaane, laakiin eriyooyinkan kale oo dhan arrimuhu way naga qasan yihiin, si xun bay nooga qasan yihiin. Marka anigu waxaan ka seexan kari waayo waxa weeyaan in 20 sano ayaan wallaahi u soo taagnaa dadkeena oon lahaa waxaan wada qabsanno. Dhan qabiil lai eega, dhan layraha isaga communityga leh, dhan aniga laygu eego layraha isagaa hawsha wada. Qof yidhi, "Bal niyahow, maxaad haysaa oo maxaad u baahan tahay oo maxaan kula qabannaa oo sidee baan kuu garab istaagnaa?" Heedhe, wallaahi way yaryihiin, wallaahi way yaryihiin, wallaahi way yaryihiin. Intaan meesha taaganahay anigu waxaan imka u calaacalaya aan u qaylinaya aan ka xanaaqanaya aan ka xumahay waxa weeyaan waxaa ii imanaya dad baahan oo Soomaaliya oo wallaahi bilaahi qaarkood xitaa dacas unay gashan yihiin, dhaxmahaad arkaysaan qaarkood dacas gashan yihiin oo waxba sal haysan ayaa ii yimaada. Halka kalena waxaa ii imanaya dad kale oo maasha Allah iska ladan oo dhaqaale iyo wax kastaba leh. Kii ana dhaqaalaha lahayn ayaa sometime aad arkaysaa inuu ka caqli fiican yahay amba ka fikir fiican yahay amba ka aragti wanaagsan yahay kii kale dhaqaalaha lahaa. Marka taas waxyaalaha aniga ay taabtay weeyaan. So waxaan doonaya maanta Soomaalida baaqan idiin sheego. Community Soomaali marka dib dhan kastaba u eegtaan, berigii hore waxaad samayseen, waxaa jiray rag dalkan yimid 90-adii oo communityga ka dhigtay business. Waa la soo dhaafay, 2024 baa lagu jiraa. Anigu 20 sannadood baan ku jiray. Dadkaasi waxay dhammaadeen, anaa kuu sheegaya, last 15 years way dhammaadeen. 15 yearskii tagay waxaa ku jiray Charity Commissionka oo meesha laga eego charityada 1300 ilaa 1700 oo community Soomaaliya. Markii ugu dambeysay 700 bay noqdeen. Waa la wada waxaa la yidhi 2012 marka la yidhi Soomaaliya xukuumad laga sameeyey ayay dee waxa weeyaan dadkii weeyaan waa isgaranayaane intay xidheen communitydii bay dhaheen Soomaaliya lacagta ku socotaa oo xaggay lacagtu tahay bay tahay. Markii xaggan lacagtu communityga ku jirtay way yimaadeen, way imaaleen. Markay lacagtu ka dhammaatay oo dee Conservativekii soo galay oo lacag la waayey oo Soomaaliya loo ayaa Soomaaliya isku dhalalalaq ay ku wada daateen. Halkani intay joogeen magacii communityga ee lagu talagalay ina dadka wax loo qabto bay xumeeyeen. Anigu waan imid communityga, waan imid, waan ka shaqeeyey. Fikirkaygu fikirka raggaasoo kale waan ka duwanaa. Communityga baa wax la qabo, caruurtoodiiba la shaqeeyey, waalidkoogiiba la shaqeeyey, waa la trust baa la siiyey, fiican ayaa la siiyey. Laakiin sidan u baahnaa ina la ii garab galo waan la'ahay ilaa maanta. Waanan garanaya 20 sano waxaan ku keeni waayey inaan la ii garab galo, community Soomaaliya ii garab galaan. Heedhe, 20 sano waan ku keeni kari waayey. Heedhe, lakuma keeniyo ma taqaannaa 10-ka sannadood ama 15-ka sannadood. Marka xaaladdeedu waxay ahayd habeennimadan kale, niyahow meeshan waad ku dhimataye, miyaad waddaa, miyaad ka booddaa? Waxa Ilaahay waxa marmaha in Allaha maxaa in Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka markuu camal sameeyo inuu itqaan ku sameeyo. Anigu ma itqaan kuma samayn karo camalkan aan sameynayo, sababtuna waxa weeyaan dadkaygii aan u taagnaa ayaa fahmila waxaan u taaganahay, way fahmi la'yihiin. Waxaan bilaabi doonaa wiigan biidni waaxid axad communitygan ilays iyo waxaan u soo maray ayaan ka hadlayaa. Waa inaad ila socotaan, inaad follow samaysaan, inaad maqashaan dhegtiina waxyaalahan soo arkay oon taabtay oo ilaa maanta ku jiro. Wallaahi dadka dumarka ila soo hadlaya oo sometime yacni wax yar aad kaga furansid dhibka haya ayaan marmar yaraaniyo ka bixin sheekada oo wad. Waxaa jira dhalinyaro ayaga oo iminka dalkan ku koray oo af Ingiriisiga yaqaana aan xitaa warqad qoran kareen. Hadda warqad ma qoran karaan, waayo systemkii warqadda xaqooga ku soo dhacsanayeen baan jirin. Waxaa jira iminka ignorance cusub. Berigii hore wuxuu ahaa qofku afka ma yaqaano si xaqiisa u soo dhacsado. Iminka waxa weeyaan sidii uu afkii u yaqaana sidii u soo dhacsanayey buunu garanay. Dhalinyaro cusub baa iminka joogta oo dalkan nala degan oo Universal Credit galay, Oo PIP u baahan, oo guryo u baahan, oo xaaladoodu adag tahay, oo u baahan ina la caawiyo. The same thing waxaa soo galay oo nasoo kataabtay iminka dhalinyartii xaggan ku koray oo xaggan ku dhashay oo maanta single mothers ah. Cajaladda lafteedii dadkii hore ay soo mareen baan annaguna maanta soo noqonay. Wallahi waa same cajaladii ayaan soo dhex qaadana haddana, laakiin waxa weeyaan new generation, new era, new different thing. Ta kale aan idiin sheegay waxa weeyaan, hadday carruurteena maanta noo baahdaan oo yani musiiba dhacdo, ka soo qaad yani dagaalaa dhacay oo baahi baa dhacday dalkan oo kale, waatan dee sheekadii sii qasmisee, maxaa noo talaa haddaan nahay Soomaali? Maxaa noo talaa? Su-aal kale isweydiiyo. Maanta Yurub waatii Second World War dhacay, dadku way islaayaan. Hadday maanta dhacdo, maxaa dhacay? Maxaad samaynaysa? Maxaa idiin talaa? Imka ayaan dhaweyd waxaa ka soo iska dagaaladaba iska iloowa, iska ilaawaba dagaalada. Waxaa ka dhacay magaaladan Spain ayaantii dhaweyd, waad aragteen, daadkii qaaday, dad badan baa ku maahadeen, waxa dhib badan ba dadkii gaaray. Innaga haddaan nahay community Soomaaliya, afkiina ma naqaano, ciyaal yarar baan sidana, xaaladeennu way adag tahay. Maxaa inoo tala ah haddaanan waxba qabsanayn? Masaajidadii, culammadii, dadkii waxyaqaanka ahaa. Anigu qaraar baan gaaray oo kale. For example, waxaan leeyahay dalkan aan jooga, dalkan baan doonaya waxaan sameeyo, aan dadkan Soomaalida ee dalkan jooga inaan wax u qabto baan anigu taaganahay. Fikirkaygu maaha Soomaaliya wax u qabayo, Somaliland iyo Puntland iyo waxaas shaqadayda maaha. Anigu qofkii Soomaaliya ee dalkan jooga ee baahan inuu wax u qabtaan u baahanahay. Waxaanan doonayaa inay communitygeena xaggan jooga ee maalin kastaba mid kastaba leeyahay taydiiba aniga ay saaran oo aniga u baahan inuu wax laga qabto, inuu garto in hadduu isagu baahan yahay uu dhan wax ka baahan yahay, inay dadka kalena baahan yihiin, oo siduu u baahan yahay ayaguna u baahan yihiin, oo in la iscaawiyo ay tahay. Markaa dadku wuxuu ku oranaya aniga maxaad common unitygaasi ama communitygaasi heedhe waxa weeyaan aniga waxaan laga qabto maaha, waxa weeyaan annagu waan wada qabsanno. Ee maxaa inoo tala ah haddaan nahay Soomaali? Qabiilkiina xaggaa dhiga. Suudaantu waxay haystaan meel iskugu tagaan, Carabtu waxay leeyihiin meelo iskugu imaadaan, ummad laa ilaaha illa oo dhan waxbay wada leeyihiin, waa meel ay iska soo wada jeedaane. Innaga maxaan hayaa? Bal maxaan haya dee? Anigu wallaahi bilaahi mataqaana waan ku hurdo sheegay. Soomaalidiina waxay soo taagan yihiin waa hebel communitygiisii. Communitygaygii maaha, waa communitygaagi weeyaan. Amba wax ku soo darso heedhe, amba dhibkaaga adigu isla tacaalo, adigu wax ka qabso oo samayso adigu. Sala Allahu wasalam. Waan xaraysanahay, laakiin waan ka taaban doono, waan fiidiyoda soo socotaan ka hadli doono. Waxay ahaani doonto fiideo aan soo taabanayo waxyaalahan anigu indhahayga aan soo maray 20kii sano ee tegey, maa 20, wallahi 24 sano oo tegey aan ka shaqaynayey. 2000 2001kii baan bilaabay, wallahi billahi. Maanta sidaa baan u taaganay, weli waan ku jiraa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Kolka raba laa uriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, ajarkayga cala Allah, ajarkayga cala Allah. Wallahi waxba idinka doonaya Soomaali haddaad tihiin, laakiin waxaan u baahanahay inaad idinku wax wanaajisataan, wax samaysataan. Caruuraheenii baa maanta baahan, generationkii labaad baa baahan. Ilaahay ka baqda, subxaanahu watacaala, Ilaahay ka baqda. Ilaahay baa khayrka leh. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.